Qaybta saddexaad waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Aan ku bilaabo, waa 26-kii Janaayo 2025, lix ka mid a ciidamada nabad ilaaliyaasha Afrikaanka ah ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa ku dhintay dagaal iska horimaada oo u dhexeeyey dowladda iyo tobanaan kun oo dagaalyahanada ururka loo yaqaano M23 ee iyagoo dagaalka aadka xoogan ka wada bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, dalkii horey Zaire loo yaqaan. 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ciidamada nabad ilaalinta ee jooga aagaas ayaa la sheegay in dhaawac soo gaadhay. Ciidamada difaaca ee Malawi Defence Force, MDF, afhayeenkooda Major General Emmanuel Malpemba ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dhintay ay ku guda jireen kadib markii ay isku dayeen in ay gebi ahaanba ay kala qabtaan kooxaha, islamarkaana ay la kulmeen, ay yidhaheen, weerar gaadmaha oo ka yimid kooxda M23. Kooxda M23 ee dalka Rwanda la aaminsan inay taageerto ayaa dagaalo aad u baan sii wada. Dhinaca kalena, ciidanka difaaca ee wadanka Koonfurta Africa, the South African National Defence Union ay SANDU loo soo gaabiyo, ayaa waxay sheegeen in saddex ka mid ah askarta iyagoo ay u dhasheen, halka saddexda kalena ay Malaawiyiin ahaayeen. Koonfur Afrika ayaa ciidamadooda kamid yihiin kuwa nabad ilaalinta ee aaggaasi jooga. Wadamada qaaradda Afrika ayaa dhowr wadan oo qaaradda waxay uga howlgalaan si nabad ilaalina, sida Soomaaliya oo kale, islamarkaana ku jira. Wadanka Philippines ayaa ku dhawaaqay inuu hadeerto ka o'ay islamarkaana ka cararay oo laga caagiyey badoodii, kadib markii ay sheegeen in waxa ay ugu yeedheen dhibaabaha iyo saxariirka ay marinayaan ciidamada awoodda badan ee ilaalaha xeebaha ee dalka Shiinuhu ay soo tartay, islamarkaana ay badda ka samaysteen tobanaan jasiiradood oo gacan ku samaysa, artificial wax loo yaqaano islands, kuwaas oo ay ugu talagaleen inay si aada u xoogan ay ugu sisiqayaan aagaga gacanbiyoodka iyo ganacsiga aagga loo yaqaano EEZ-ga ayay si xooga u qabsadeen. Afhayeen u hadlay waaxda dhinaca scientific surveyga sameysa dhinaca culumta sayniska ee badda iyo kuwa kalluumaysatada ayaa waxay sheegeen labaduba inay wajahayaan weeraro aada u xoogan iyo khatar halis ah oo ah in baddii waddankaasi qabsaday. Ciidamada ilaalada ee waddanka Philippine ee loo yaqaano Philippine Coast Guard ayaa waxay sheegeen maalintii Sabtida ahayd in ciidamada Shiinaha oo wata afar nooca maraakiibta casriga ah ee dhowaan lagu hubeeyey waddankaasi ay kusoo durqeen agagii ugu dambeeyey ee xataa ku dhowaa, ay yidhahdeen, aagbiyoodka magaalooyinka dul saaran Philippine. Waaxda Philippine Bureau of Fisheries, waaxda dhinaca u qaabilsan kalluumaysiga dalkaasi Philippines, ayaa ku tilmaantay arrin argagax leh waxa lagula kacayo. Waxay sheegeen in waxa kasta oo lagu sameeyo ay tahay arrin khatar ah. Haddaba qaabkan waa qaabka ay dowladda Etoobiya doonaysa inay badeena u qabsato. Soomaaliya ayaa wajahaysa hubanti la'aan. Maanta dowladda dalkaasi Philippines, oo kamid ah wadamada adduunka ee xitaa heshiiska fiican dhinaca amniga kula jirta Maraykanka, waxay wajahaysaa inay tiraahdo baddayadii kama kalluumaysan karno oo kama shaqaysan karno oo ma mari karno oo baaritaan cilmiyeed kuma sameyn karno oo dadkaigu kuma dalxiisi karaan. Waana sida Soomaalida ku soo socota, islamarkaana ay u qoolayaan kuwa kitaabka u maray ee iyagu go'aansaday inay dadkooda midi dhabarka ka geliyaan. Waxaa la aaminsan yahay in dalkaasi Shiinuhu uu ku celcelinayo inuu isagu leeyahay badda South China Sea oo magacaas ay ka raaceen. Waxaana la sheegay in baddaas oo la aaminsan yahay sanadkiiba in ay maraan ku dhawaad 3 trilyan oo ganacsiga caalamka kana dhiga kuwa ugu badan, in dowladda Shiinuhu ay ka ceshiimaysanayso wadamada Finland, Indonesia, Malaysia iyo wadanka loo yaqaano Philippines. Waxayna ku celceliyeen dhowr jeer inay baddaas iska leeyihiin. Maxkamadda International Court of Arbitration The Hague ee Hague ku taala ayaa Beijing waxay u sheegtay dhowr sanood ka hor inaysan badda keligeed ceshiimaysan karin inta ay degto kaliya ma ogi. Hase yeeshee dunida isboobka iyo sharciga gacanta lagu qaadanaya ayaa waxay keenaysaa marka dambe inay sii darsanayso. Warmurtiyeedka ay soo saareen ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi Philippines ayaa sheegay in kuwa dalka Shiinuhu ay ka tira badan yihiin kana agab casirsan yihiin, sidoo kalena ay si toosa u dhibaateynayaan. Waxaa la arkayay maraakiib Shiinaha uu leeyahay oo intay kusoo dhawaadaan maraakiibta dalka Philippines biyo ku butaacinaya, kadibna ku khasbaya markabku inuu laba maado mid yeelo: in uu hafto iyo inuu xagga xeebta u cararo. Siiqiyaasha dalka Shiinaha ayaa iyaguna qoomaara badda, waxayna isku dayayaan mar walba inay sameeyaan kormeer halis badan, waxaa loo yaqaano the coast patrolling, kaasoo ay ku tilmaameen, ayaa la yidhi, mid dangerous ah, siday wararku ay sheegayaan. Wadamada Colombia iyo wadanka loo yaqaano Venezuelana waxaa la sheegay iyagana inay dib usoo cusboonaatay dagaaladii gorilaha ahaa ee ku dhufo ka dhaqaaqa ee aagaaskaas ka jiray. Ciidanka dowladda Colombia ayaa ku dhawaaqay inay halkaasi ka sameyn doonaan howlgal aada u xoogan, kadib markii ay ku eedeeyeen in qalalaasi aada u xoogan oo ka dhacay gobolka xuduudda Venezuela iyo ku yaala Colombia inay jirteen dagaalo. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Colombia oo leedahay Ivan Velasquez ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay amartay in la bacsado ciidamada National Liberation Army ee wadankaasi ay bacsadaan kooxda argagixisada, ayuu yidhi, ee aagaasi ku jira, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Cucuta. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidan 9,000 oo askari gaadhaya aagaasi la geeyey. Colombia ayaa waxay la dagaalamaysaa koox ay ugu yeedhay inay ku dhumaalaysanayaan gobolka dhinaca waqooyi bari ee deegaankaasi ee caanka ku ah markaasi ganacsiga dhinaca waxyaalaha ay ka midka tahay daroogada ee loo yaqaano Catatumbo.
Kaasoo la aaminsan yahay in kooxda loo yaqaano ELN ay iyadu ka dhigatay aagagaasi fadhiismo aada u xoogan. Waxay isku dayayaan ELN inay qabsato talada deegaanadaasi. Colombia ayaa wajahaysay colaad soo jireena muddo aada u dheer. Dalka Venezuela ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay inaysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn in ay gebi ahaanba ay sameeyaan wax bay yidhaahdeen khalalaasa ama taageera kooxdaas. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Venezuela, Vladimir Padrino, ayaa goorsii horeysay la kulmay dhiggiisa dalkaasi Colombia, wuxuuna u sheegay inuu kala shaqeynayo in la gaagoontiro kooxda, islamarkaana dalka Venezuela wuxuu qaatay siyaasadda soolanaha ee ka ilaalinta in aan cidna lagu xadgudbin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Xakan Fidan, ayaa mar kale wuxuu raadinayaa in wadankiisa uu ku qanciyo dalalka reer Yurub inay qaataan siyaasadda ah in la wada shaqeeyo, kol kalena loo furo iridaha doodii ku saabsaneyd in Turkigu uu ku biro wadamada Yurubiyaanka. The global development unfold waxa loo yaqaano ama in dunidu ay sii ballaaranayso arrimaheeda iyo wadaqeynta Turkey and EU cooperation ayaa lagu tilmaamay blogga war laga soo saaray barta ay isticmaalaan. Blogga waxaan ka wadaa ururku meesha u isticmaalo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in caasimadda Ankara ay u tagtay in Turkiga bal loo furo irid kale oo mar kale bal uu ku ducduucayo inuu kamid ahaado. Turkiga ayaa caashaqsan inuu ku biro hanaankaasi. Wasiirkii arrimaha amniga gudaha ee dalka Mareykanka, Kristi Noem, oo la dhaariyey xilkana loo ansixiyey, ayaa ku dhawaaqday inay xuduudda dalka Mareykanka ee koonfureed ay sugi doonto, islamarkaana ay sii wadi doonto fulinta barnaamijyada Trump ee ku aadan in dadka soo galootiga waddanka laga buriyo. Waxay ku tilmaantay inay tallaabooyin aada u xoogan ay qaadi doonto, iyadoo sheegtay inay tallaabooyinka ay noqon doonaan kuwa markood sii dirsa doona. Telefoonkii u horreeyey ayaa madaxweynaha dalka Mareykanku wuxuu u diray qof dibadda tan iyo intii talada loo dhaariyey. Donald Trump ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, waxaana la sheegay qofkii labaad ee Trump la soo hadla ee Carbeed ayuuna noqonaya ama caalam oo dhan qaba. Maxamed bin Salmaan ayaa ka horreeyey oo 600 oo bilyan oo u ballan qaaday. Hase yeeshee Donald Trump ayaa ku dhawaaqay dhanka kalena inuu soo doolaala tegay oo telefoonka kusoo khayraamiyey boqorka dalkaasi loo yaqaano Urdun, Boqor Cabdallah bin Xussein, kaasoo marka u horreysay u hambaliyeeyey. Boqor Cabdallah wuxuu ka hadlay sidoo kalena sababta uu dowladda dalkaasi ay uga goysay lacagteeda, isagoo sheegay in lacagta ay ku qaadan jireen laajiga inay Israa'iil ay sanadkii 1994-tii ay heshiis la galeen, islamarkaana ay ka mid noqdeen wadankii labaad ee Carbeed ee isku dhiiba. Ilaa iyo haddeerta lama fahansana in Trump uu ka noqon doono arrintaasi. Dhanka kalena, afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka xisbiga Jamhuuriga, Mike Johnson, ayaa Trump ku casuumay 4-ta bisha Maarso inuu khudbad ka jeediyo labada aqal ee dalka. Warqadan oo la sheegay in barta X-ka loo mariyey ayaa lagu tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu gebi ahaanba uu ka jeedi doono khudbad ku saabsan shaqada xilliga dahabiga ah ee dalka Mareykanka u bilowday, inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo, taasoo lagu tilmaamay inay mar kale ay muujinayso sida ay kooxdu u doonayso inay aad iyo aad ay ugu sii dhawaato ama loo xidho ka mid ahaanshaha in Trump uu sii qorshaysto dhammaanba sida uu doonayana ka yeelo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Mareykanka, laguna tirtirsiiyo in loo xidho baarlamaanka. Trump ayaa sidoo kale waxa uu gaadhay California, wuxuuna halkaasi ka sheegay in burburka aadka u xoogan halkaasi ka gaadhay dabka ay tahay mid tirsanaysa. Wuxuu weerar afkaa ku qaaday Gavin Newsom oo ku tilmaamay ninka ugu daran ee gobolka baabi'iyey, islamarkaana wax u qaba waayey. Dhinaca kalena, dadka reer California ayaa bilaabay in ay weydiistaan Ilaahay roob, iyadoo si aad u xoogan uu dabku weli u soconayo. Ilaa haddeertan dabka aan laga guuleysano meelo horle, gaar ahaan deegaanka Hughes uu ka soconayo, ayaa la sheegay in haddeerto la baryayo. Hilaadinta roobka ayaa soo taraysa kadib markii la sheegay in kaniisadaha oo dhan laga bilaabay roobdoon. Dowladda Mareykanka ayaa u eg inay ku fashilantay dabkaasi inay wax ka qabato, islamarkaana ay joojiso oo ay haatan khaati ka taagan tahay. Dhinaca kale haddaba aan fiiriyo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiya, Xakan Fidan, ayaa xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, wuxuu qadka telefoonka kula soo xidhiidhay, isla markaana waxay ka wada hadleen cilaaqaadka labada dal in la xoojiyo iyo in kalsoonida la dhiso iyo kor in loo qaado labada dhan, lagana wada hadlo arrimaha gobolka oo dhan. Marco Rubio oo ilaa haddeerta aan la garanaynin waxa uu caalamka kusoo kordhin doono isaga iyo siyaasadda uu wato Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inay sii socon doonaan arrimaha qaarkood, siday wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, waxaa la ogaaday in dowladda dalka Shiinuhu ay amar ku bixisay hanaanka siyaasadda ee dunida in lagula tartamo Mareykanka. Marka hore Shiinuhu wuxuu keliya ku jiray, baa layidhi, tartan dhinaca markay noqoto dhaqaalaha, laakiinse kumuu jirin tartan dhinaca marka ay ahaato siyaasadda ah. Hase yeeshee markii koowaad ayaa la ogaaday in dowladda dalka Shiinuhu ay qaaday dhowr barnaamij oo aada u xoogan oo lagula baratamayo dowladda Maraykanka, iyada oo la doonayo in la tuso hanaankeeda. Madaxa hore ee amniga qaranka ee dalka Mareykanka, Jack Sullivan, ee xilka ka degay, ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba uu aaminsan yahay inay tan tahay wuxuu ugu yeeray dynamics cusub ama isbedel cusub oo dhinaca caalamka ku dhacay, gaar ahaan waxaa loo yaqaano the global politics, taasoo gebi ahaanba hanaankii hore ee dhaqaalaha wejigiisa koobaad adeerta uu galay kaalmo muhiima.
Dowladda Shiinaha ayaa amar ku bixisay in lala shaqeeyo wadamada qaarkood ee cilaaqaadka wanaagsan aan la lahayn Maraykanka, waxaana ka mid ah Afghanistan, oo ay ku tilmaameen inay goob istaraatiiji ah oo counterbalance ka dhigaysa siyaasadda Maraykanka ee Suuriya oo kale noqonayso. Tusaale ahaan, Maraykanku maadaama uu Suuriya ku guuleystay, waxaa la ogaaday in waaxda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu ay qaaday tallaabooyin dhowra oo lagu hagaajinayo cilaaqaadka Afghanistan iyo Taalibaan, taasoo macnaheedu ay tahay in Taalibaan la siiyo waxay u baahan yihiin, gaar ahaan laga caawiyo teknolojiyadda iyo sidoo kale macdanta iyo waxyaalaha lamidkaa. Shiinuhu sidoo kalena wuxuu ka faa'iideysanayaa qaar kamid ah hanaanaha, gaar ahaana wuxuu kor usii qaadi doonaa hanaanka dhinaca ganacsiga, dhaqaalaha, the economic growth ama kobaca dhaqaalaha, technological advancement, military expansions, iyo in dowladda dalka Shiinuhu ay noqoto wax loogu yeedhay the powerful global power, inay awood buuxa ay ku yeelato awoodda dunida, iyo in Shiinuhu uu gebi ahaanba uu qaato dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay in hanaanka wax soo saarka ee loo yaqaano global manufacturing iyo gudbinta waxa ee la gudbiyo intuba ay noqdaan hanaan aada u xoogan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa waxay kaloo samaysay in halbeega kobcinta dhaqaalaha jeebka bulshadeeda, si ay u helaan una gaadhaan halbeega loo yaqaano the purchasing power parity, PPP, uu noqdo mid aada u xoogan oo dadku in ay wax gada karaan, Shiinaysku ay noqdaan kuwo adduunka o dhan ka muuqda, xataa marka ay dalxiiska aadaan lacaga aada u badan ay qaadan karaan. Dowladda Shiinuhu sidoo kale waxay sii xoojisay siyaasadeedii social contractiga loo yaqaanay ee ahaa dadka Shiinuhu inay weli kasii fogaadaan arrimaha siyaasadda, bedelkana ay dowladda dalka Shiinuhu ay dadka ka kaabto dhinaca dhaqaalaha oo ay dhaqaalayso. Gaanka gaan dunida horta washana qiimaha leh dunida wararka wacala dhinaca dunida xiisaha badan. Dabcan qaybaha kale xiisaha badan wararka dabashana qiimaha leh daawatay ilaa saaka sidii ayay u socdaan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan tribeelka wararka daawashana qiimaha leh xiise khaas ayay leeyihiin. Qodobada kale ee waaweyn ayaa inoo soo socda, daqiiqatan ila joog.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.